Waxay dhaheen, "Niyahow, birtanaad sudhaysaa, maradan noo sudh, calanka noo sudh, aan sawirano, noona deji, one minute, lacag badanna qaado." Axmaarkii wuu ogolaaday, lacag buu arkay, wuu suday, saada u suday bay duubeen. Isla minutkiiba isagii baa dejiyey, lacagtiina way siiyeen. Intaasay ahayd. Isagiina muuna ku badbaadinaya. Sawiradaan helaynay waxay caddaynayeen isagii oo la qabanayo, gaari la saarayo, isla daqiiqadiiba laga war helay. Ethiopia ma noqonayso wadanka ugu dambeeya ee aqoonsada. Waxay noqon doontaa, hadduu jiri doono hal wadan oon aqoonsanin Somaliland, wadankaas Ethiopia noqonaya. Hal wadan oo aan aqoonsanin Somaliland hadduu jiri doono, Ethiopia noqon doonaa, walow ninkan waalan aana waxba ka qormino, anytime isbedeli karo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada daawadayaal. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, halkaad iga daawanaysaanna waa SNN TV. Qodob wareedkana waxaan rabnaa inaan ku dul istaagno waxyaabaha ka jira ictiraafka la sheeg sheegayo ama aadka loo hadalhayo ee la leeyahay waxa uu dhex mari doonaa Ethiopia iyo maamulka Somaliland. Bal siday wax uga jiraan iyo suurtagalnimada inay hadda Ethiopia ku dhaqaaqdo inay qariska tuurnimo intaa la eg samayso yaan rabnaa inaan iyadana wax ka ifino. Calankii la suday meesha calaamada kale ka babanayeen ee Somaliland, isagana inaan bal iyadana dul istaagnaan rabnaa. Waan ka soo daahnay waqtigii ay ku habboonayd inaan warkaa idinla wadaago, mashquul jiray awgeed oo barnaamij aan idinla wadaagay oo kaas ama kan ka horeeya ma jiro, safare iyo waxyaaba noocaasa naga soo dhexgalay. Hagaag, inta aynaan u gelin bal qodobkaas isaga aha, haddii Rabbi ogolaado daaqadaha fooda inagu soo haya, waxaan rabnaa inaan bal isxusuusino. Weli dadkeena abaartii way haysaa, dunyadii ay ku noolaayeen way le'anaysaa, dadkiibaa ku xiga oo aan isaguna waxba la noolayn, xaalad kulul oo aad iyo aad u khariban Ilaahay ha ka soo qaboojiyayay dadkeena ku jiraan. Shalay oo aan magaalada ka yar baxay waxaan ku soo gebagabaystay salaadii duhur caro, meel caro lagaga tukanayo yaan tegay oo aan kaba fogeyn magaaladan weyn ee caasimadda ah. Marka Gaaris bay sidaasi ka jirtaa, Hargeysay ka jirtaa, Muqdishay ka jirtaa, Kismaayay ka jirtaa, Jigjigay ka jirtaa, meel kastay ka jirtaa. Waxaan qof kastoo muslim ah oo Soomaali ah, muxsin ahoo wax la baxaya xusuusinaya inuu ku deeqo wax alle wuxuu awoodo, $1 Allah ka yeelay. Maalin maanta aan ahayn oo aad uga baahi badan tahay bay wax kuu qaban. Waxaad caawisay walaalkaa, waxaad badbaadisay walaalkaa iyo adeerkaa, ku aad wax siisay kii ugu mudnaabaad wax siisay. Ku hagaaji meelaha ku shaqa leh ee u xilsaaran ee caawiya dadka. Hal booyadoo daamiso waxay kuu noqonaysaa boqolaal booyadood oo maalinta qiyaame boos weyn kuu buuxiya. Intaa haddii aan kaga soo noqdo fariintaasi gaaban, waxaan rabnaa bal inaan ogaano suurtagal miyaa inay Ethiopia hadda aqoonsato Somaliland. Somaliland dadaal badan bay samaynaysaa. Ma tira in dadaal badan ay samaynayaan, ma tira inay lacago badan bixinayaan, ma tira in ay aad iyo aad ugu dadaalayaan in hal wadan oo kale oo aan Yuhuudda ahayn ay ka soo yeedho waan ictiraafnay. Laakiin Ethiopia haddii uu xataa wadan aqoonsado, waxaan qiyaasayaa inuu noqon doono wadanka ugu dambeeya ee aqoonsada, ama uuna noqonba doonin ka ugu dambeeya ee aqoonsada, ee kaan aqoonsanine keligia inuu noqon doono. Waxaad isweydiinaysaa calanku muxuu yahay laga taagay, miyay soo bandhigi karaan hadda kulankan ama Midowga Africa miyay soo bandhigi karaan? Waa suurtagal in siyaabo dadban ay usoo bandhigtay, laakiin marnaba si mutaxan oo toos ah uma soo bandhigi karto, walow ninkan aan aad loo qiyaasi karin oo qariska tuur waalan oo maxaan ku dhahaye wax kastaba ka suurageli kara uu yahay ninkan Abiy Axmed. Haddaan dib ugu laabto calanka laka sudhay ama ka babanayay goobtan ay calamada badan yaaleen, muxuu ahaa calanka Somaliland buu ahaa, sax, waa la sudhay. Okay, sideese loo sudhay? Waxaa jirta Ethiopia guud ahaanteedaba markii munaasabad jirto waxay sameeyaan waxyaabo. Soomaaliya madaxweynaheeda imaanaya, calamada Soomaaliya wadooyinka la sursuri, wadan kastoo dictatorina waa noocaas, calamadaasaa la wada sursuri, wax fara badan baa la sameyn, shucuur ka bedelan oo weyn yaa inaad ku dareenta laga yaaba ood ka aragto. Marka shucuurtii noocaas ahayd yaa la muujinaya maadaama oo kulankii Midowga Africa uu ka dhacay magaalada Addis Ababa. Sursuritaankii marka dadkii Axmaarada ahaa ee ku shaqa lahaa inay calaamadaasi sursuraan baa waxaa u yimid qolyo reer Somaliland Oo dhowr qof ah lacag bay u bandhigeen. Waxay yidhaheen, "Niyahow, birtanaad sudhaysaa, maradan noo sudh, calanka noo sudh, aan sawirano, noona deji, one minute, lacag badanna qaado." Axmaarkii wuu ogolaaday, lacag buu arkay, wuu sudhay, saada u sudhay bay duubeen. Isla minutkiiba isagii baa dejiyey, lacagtiina way siiyeen. Intaasay ahayd. Isagiina muuna ku badbaadinaya. Sawiradaan helaynay waxay caddaynayeen isagii oo la qabanayo, gaadhi la saarayo, isla daqiiqadiiba laga war helay, oo hawshu hawl riski iyo khatar badan ay u qaateen bay ahayd. Go'aan la gaadhay bay ahayd. Marka reer Somalilandku way dadaalayaan, way ordayaan, dadaalka ay gelinayaan inay go'aan haddii ay gelin lahaayeen inay Soomaaliya ku mideeyaanna wax weyn bay ka qaban lahaayeen Soomaaliya gudaheeda. Hagaag, intaasi markay dhacday waxaa u diyaarsanaa baraha bulshada, warbaahintooduna way isku xidhan yihiin, wariyaashooda iyo wiilasha social media, page-ka Facebookyada ee waaweyn kule iyo youtuberadooduba dhammaan way isku xidhan yihiin, aad bay isugu xidhan yihiin, si qabiil iyo si qoys iyo si isugu xidhan yihiin. Isla markiiba waxay gadeen narrative ah nooca iyo noocaas. Waxay sii jeediyeen tensionkii dadka. Maxasan oo Addis Ababa tegayay, calankii sudhay, alla way uu a uu a qiiqii xaggaasa loo tuuray. Yaab, qiiqii markii ay dhankaa u tuureen, iyagu danta ay ka lahaayeen haddii la xidhay, haddii ninkii la dejiyey daqiiqadiiba, haddii waxaasi dantooda ma ahayn. Muhiimaddu waxay ahayd inay sawirtaan calanka Somaliland oo meel calamo kale yaalaan ka dhex babanaya, waa hal calan oo kale Allah ka yeelay ka dhex babanaya, inay sawiraan, dadkana ay ka gadaan intaa tensionkii ahi kala qaybnaantii iyo gooni ugoosadnimadii baan u sii dhowaanay ah. Idinkaas idin weydiinayaa, taasi ma guulba, ma guuldaraa, ma tallaabo ciyaar siyaasadeedba, ma wax aad ku turjunta ma garanaysid iyo waxaad ku fasirta toona. Waxaa jirta Addis Ababa guri bay ku leeyihiin, Nairobi guri bay ku leeyihiin. Ma aha safaarado ee waa guri uu kiraystay. Guriga haddaad kiraysato adiga oo laysan warbaahineed leh, adiga oo laysan community jaaliyadeed leh, jaaliyadda Puntland ee Nairobi, jaaliyadda Jubbaland ee Addis Ababa, yacni meel baad ka soo jeedaa, dad isu yimid baad tahay, laysan baad samaysan kartaa oo ururkaas ah, sharci bay waddanka ka yihiin, kiraad bixin, laysankaana canshuur baad bixin, gurigaad doontaad kiraysan kartaa, calanka gurigaagaad ka taagi kartaa, wuxuu doona ha ahaado. Waa qol noocaas oo kale u kiraysan ee ma aha safaarad la aqoonsan yahay oo lala tacaamulo. Marka waxay ka shaqaynaysaa, wuxuu leeyahay anigu waxaan ahay ganacsatadaas oo halkaa kasoo jeeda Soomaalida ah, kanaan ahay, kanaan ahay, kanaan ahay, sida OYSU oo kale, Ogaadeen student, ururka ardayda Ogaadeen oo kale, Gaars buu ka jiraa, laysan buu leeyahay, xafiisku doonu kiraysan karaa, calanku doonu ka taagi karaa. Nairobi buu ka jiraa, uu kiraysan karaa. Jaaliyadda reer Sheekh Isxaaq ee magaalada Nairobi guri bay kiraysan kartaa iyadana. Marka guryahan kiraysan ee safaarad lagu sheegayo ama qunsuliyad lagu sheegayo ma ay aha kuwa adeega noocaasa bixiya, waayo baasaboor aad u keensato ay kugu dhuftaan ma jiro, baasaboor ay kuu soo saari karaan ma jirto, iqaamad iyo wixii ay kuu samayn karaan ma jiro. Ee waa community dhisan oo jaaliyad aha oo dad gaadha 10 iyo wixii ka badan aha oo laysan samaystay, halkaa in loogu soo aado, xafiisna kiraysan kara oo samaystay. Urur dhalinyaro warbaahineed haddaad tihiin, xafiis baad samaysan kartaan, laysan baad samaysan kartaan, waad la tacaamuli kartaan, dowladduna waa idinku qadarin. Qolka waa noocaas oo kale. Calan meel laga sudhaana ma jiro oo calaamada Afrika la dhex sudhe, wax noocaas u dhacay buu ahaa. Haddii aan intaas kaga soo laabto, aan isweydiino, miyaa la aqoonsan karaa oo Ethiopia miyay aqoonsan kartaa? Dhowr sababood midna uma aqoonsan karta Ethiopia. Mid waa mid inay Soomaaliya hadda isku dirta ma rabto. Dagaal Soomaaliya iyo Ethiopia hadda dhex mara Ethiopia diyaar ma aha, oo diblomaasiyad iyadoon ciidan ahaan uga baqaynin, haddana diblomaasiyad ahaan yaynan diyaar ugu ahayn. Soomaaliduna dad hadda lala dagaalamo ma waa dad fitan ah oo dhib badan. Markii dagaal yimaado dad aan laga guuleysanin weeye Soomaalidu. Marka dagaal Soomaaliya oo hadda geeska Afrika ah diyaar uma aha Ethiopia. Waa midda labaad, waxaynan diyaar u ahayn tensionkaas ama kiiskaas Somaliland Ethiopia dhexdeeda aad buu uga jira. Soomaali Galbeed baa kamid ah, Tigree baa kamid ah, Oromiya kamid ah, maxay baa kamid ah, Amaara, qoomiyad kasta iskeed bay u gei kartaa. Canfartaa kamid ah. Qoomiyad walbana waxay dabada kula jirtaa dad iyada ku diira. Canfartan Ethiopia canfar kale dabada kula jirtaa, Tigreega Ethiopia Tigree kale dabada kula jira, Eritreana, Soomaalidani Soomaali kale dabada kula jirtaa. Waa kabkab.
Ma ku dhacdo marka in ay iyadu durbaan tumato, iskumana soo jeedin karto. Maadaama ayna isku soo jeedin karin, kabkabkeedana haddii ay dhex gasho ay khatar ku noqonayso. Ethiopia ma noqonayso wadanka ugu dambeeya ee aqoonsada. Waxay noqon doontaa hadduu jiri doono hal wadan oon aqoonsanin Somaliland, wadankaas Ethiopia noqonaya. Hal wadan oo aan aqoonsanin Somaliland hadduu jiri doono, Ethiopia noqon doonaa. Walow ninkan waalan aana waxba ka qormino, anytime isbedeli karo, wuxuu doono uu samayn kara, badda raadinaya, ordaya, qaylinaya, qawaclaynaya, wuxuu doono uu samayn karoon aad dadka siyaasadooda la saadaaliyo uuna u ahayn. Haddana hadduu jiri doono wadan keli ah oo adduunkao dhan hadduu aqoonsado ka soo hadha, kanuu noqon doonaa, sababtoo ah iskuma qarxinayo volcano uu gacanta ku haysto, iskuma qarxin doono. Waxaan rabaa bal qodobkan inaan intaasi kusoo koobo. Tan iyo intaynu qodobada xiga ku kulmi doonana, waxaan ilahay sidaas iyo nabadgelyo, isma dhaafno.